Sheekh Maxamed Ibraahim Bilaal oo isu kumid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee Somaliland kasa gudaha dalka Soomaaliya yamaba uu ku dawahey xarigga dhowaan liinjaysadii Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansoor. Maxamed Ibraahim Bilaal mibasas oo kale isu ku hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan xarigga Sheekh Mukhtaar Robow isas oo kale amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana qadka telefoonka ku waraysaday Maxamed Aadan Wadani oo aan ka sugan magaalada Baydhabo.
Halkan insha Allah waxaan ka jeedin doonaa adxada ciidda Ciidulfitriga. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aniga ku hadlaya magaca hogaamiyaha xisbiga Amniga Cadaalad, ahna madaxweynaha shacabka ee Koonfur Galbeed, Sheekh Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali. Waxaan halkan rabnaa inaan ka jeedino munaasabad ku saabsan ciidda barakaysan ee Soonfur aan u dirayno ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciidikum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxay kusoo toostay iyadoo siyaasadii dalkeena Soomaaliya qalalaansho xoog badan uu ku jiro, iyadoo mataqaanaa dalkii dhinaca siyaasadda culays badan uu ka jiro. Sidaa aawadeed maxay ahaydtay waxaa soo kordhay arrimo badan oo dhanka siyaasadda ah. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaynaa go-aankii Security Councilka ay dhawaan ka soo saareen ama majliska amniga ay ka soo saareen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka hab wada shaqayn doono. Waxaan soo dhaweynaynaa dhinaca siyaasadda ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacaawday Soomaaliya, anagoo rajeynaynaa ambasadorka cusub Mr James Swan inuu si ambaqaadi doono hawshii wanaagsanayd ee uu bilaabay Ambassador Nicholas Haysom, asagoo aada usii tixraaci doona ama dabagal ku samayn doono saan rajeynayno dhibaatooyinkii iyo maaragtay genocidekii ka dhacay Baydhabo iyo afduubkii la afduubay doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dad badan xabsiga loo taxaabay, ilaa haddana dad badan ay si sharci daro ku xiran yihiin, iyadoo la dilay dad badan oo shacaba. Arrimahaas oo dhan ayaan rajeynayna ambasadorka cusub ee Qaramada soo magacaawday in uu wax ka qabto. Arrimaha amniga waxaa jira culeysyo badan oo soo kordhay tan iyo intii qalalaasaha dowladda Farmaajo ay gelisay Koonfur Galbeed. Waxaa dhibaato kasoo kordhay dhanka ammaanka. Waxaa soo xoogeystay weerarada ay qaadayaan kooxda Shabaab, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey weeraray dhammaan degmooyinka farakutiriska ay gacantooda ka maqan sida Baydhabo, Bardaale, Qansax Dheere iyo Goofguduud iyo Daynuna iyo meelo kaloo fara badan, iyo gobolka Shabeellada Hoose oo ah hoy 24 saac ay ka geystaan weeraro iyo dhibaatooyin fara badan. Dhanka amniga waxaa ayaamahan usoo hortay Koonfur Galbeed weerarada ay soo qaadeen kooxaha Shabaab oo ay kusoo weerareen deegaanada farakutiriska ahaa oo gacanta maamulka ku jiray, Baydhabo, Bardaale, Qansax Dheere, Daynuna, iyadoo deegaanadii kalena markii horeba ku hayay nimankaasi. Adigu waxay ka dhalatay markii xasilooni ay deegaanada ka rideen dad iyo dana siyaasadeed gaara inay gaaraan. Waxaa dadka loogu qorshay dhac oo maaragtay dad sharan tuutaha dowladda oo dhibaato joogta ku nool magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka agabyada ay sitaan lamida waxaas oo dhan ayaa waxay cabsi soo wajahay dadka. Marka waxaan rajeynaynaa shacabkeena Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iska kaashaan sidaan sidii loogu hortegi lahaa khataradaas, deegaanadaas looga dhigi lahaa deegaano nabdoon lamida kale ay Soomaalidu degto, mashaakilka Koonfur Galbeed ka jirana looga bixi lahaa. Waxaa taasna keeni kara in ay isqabsadaan cadowga kan ugu ah oo nooc walba leh, ama mid siyaasadeed leh ama mid iyo wixii lamid ah, meel keena ay hoola ku gaaraan. Naqaynaa taageerayaasha cadaalad, madaxweyne Sheekh Mukhtaar oo runtii u dabaqaaday mowqif cadna ka istaagay rada ahaa soo qaaday Koonfur Galbeed, ayagoo diiday maxay ahayd natiijooyinkii khaldanaa ee laga sameeyey maxay ahayd magaalada Baydhabo, ayagoo istaagay madaxweyne, iyagoo inta maanta taagan inay iyo deegaanadooda xornimo ku noolaadaan.
Waxaan guusha way dhowdahay aad iyo dagaalku iyo halganka iyo xornimada iyo Koonfur Galbeed waaqay bashbash meesha ay kasii socot. Dambeynta waxaan leenahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu. Bayaankaas soo galay asiinka Mukhtaar oo ah amni iyo cadaalad, islamarkaana shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.